Gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu kulan kula yeeshay madax ka socota AMISOM iyo weliba beesha caalamka. Waxa ugu weyn ee laga hadlay waxa weeye iskaashiga iyo u diyaargarowga doorashada Soomaaliya kusoo fuulay sanadka 2021-ka. Waryahayaga magaalada Muqdisho Maxamed Xuseen Daacad ayaa warbixintan hargalka uga soo diray halkaasi.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay mas-uuliyiin ka socota AMISOM, waxaana gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa doorashada la filayna dalka ay ka qabsoonto sanadka 2021-ka. Kulankan oo ka dhacay Muqdisho waxaa diiradda lagu saaray sidii dowladda federaalk Soomaaliya garab xooggan looga sii lahaa doorasho ka dhacda dalka sanadka 2021-ka, waxaana gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo soo jeediyey inay muhiim tahay in dowladda federaalk Soomaaliya si weyn loo garab siiyo doorashada la wada sugayo inay ka dhacda dalka sanadka 2021-ka. Kulankan xubnihii ka qayb galay oo ka socday UN-ka waxay diiradda saareen inay muhiim tahay in ay dowladda federaalk Soomaaliya taageero weyn u muujiyaan si doorashadaas ay u noqoto mid lagu wada kalsoon yahay. Si gaar ayaa isha lagu hayaa doorashada soo aadan ee dalka ka qabsoomi doonta qaabka ay u dhici karto, waxaana weli dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaarinaysaa qorshe waaweyn oo ku saabsan doorashadaas iyo sida ay noqon lahayd. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay uqaabilsanaha hay-adda cunada adduunka ee WFP ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale kulankan ku welinayay wasiirka wasaaradda gargaarka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Siciid Xamse. Waxaa kulankan la sheegay in diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa howlaha gargaarka ee WFP ee ka wada Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda iyo wasiirka gargaarka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka dalbaday hay-adda WFP inay sare u qaado taageerada dhinac walba leh oo ku saabsan gurmadka ay ka wada Soomaaliya. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.